أبا الأنبياء عليك الصلاة.
Banu aadamka waxaa iskaga mudan diin kasta iyo dal kasta iyo dhaqan kasta ay haystaan inay qiimeeyaan dhaxalkii iyo dhaqankii ay uga tegeen dadkii ka horreeyey. Nebiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray ummadda muslimiinta waxay uga tegeen dhaxal.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام.
Nebiyadu dadka may dhaxal siinin diinaar iyo dirham ee dadka waxay dhaxal siiyeen cilmi.
الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السلام.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa xalqadeennii koobaad, walaalayaal, ee barnaamijka Miiraathu Alambiyaa, dhaxalladii ay nooga tegeen nebiyadii hore iyo nebiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray, cilmigii ay nooga tegeen faahfaahintiisa iyo fasiraaddiisa. Dhaxalka ugu weynay nooga tegeen, fariinta ugu weynay sideen, wixii ugu weynaa iyo mabdii ugu weynaa ay la yimaadeen ee ugu horreeyey ay dacwadooda ka bilaabayeen wuxuu ahaa altawxiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka in si dhaba loogu xidho oo laga saaro wasaa'ida iyo waxyaabaha u dhexeeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo khaaliqa ah iyo makhluuqaadkiisa, hadday noqoto geeda la caabudayo ama shaydaan la caabudayo ama buuro iyo waxyaabo la mida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebi kastoo uu soo diro fariinta uu u soo dhiibay waxay ahayd sida Qur'aankuba uu inoo tilmaamayo: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanu soo dirin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi nebi rasuul maanu soo dirin ilaa wuxuu la socday fariinta ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaaha xaq lagu caabudaa alla keliyaata weeye jala jalaaluhu iyo Ilaahay caabuda. Fariintay wadeen nebiyada saasay ahayd. Qur'aanka haddaad baalan rogto ood hoga tusto ood aayadaha Qur'aanka akhrido, meel suurad kastoo ka sheekeynaysa nebi qisadii iyo qoomkiisa oo loo diray, fasaadka ummaddaasi ay ku sugan tahay wuxuu doonaa ku saabsanaado, ama fasaad akhlaaqiya ha ku saabsanaado oo sidii qowmu Luut ah, ama ha ku saabsanaado fasaad yani marka waxa weye maaliya, dhaqaalaha iyo Nebi Shucayb iyo ciidankii loo diray iyo qoomkiisii, ama fasaad kale oo guruura ha ku saabsanaado sidii qowmu Caad oo dad xoogooga iyo yani binyada jismiga ehe Ilaahay siiyey ku kadsoomay. Waxay doonaan ha ku saabsanaado fasaadkooga ay diinta kaga baydheena, nebi weliba wuxuu ka bilaabayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabud, an icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii caabuda, Ilaahay jala jalaaluhu cid kale oo cibaadadiisa aada siisaan idinma sugnaanin. Towxiidku waa wax ahamiyad weyn oo hadduu qofku is idhaahdo siday tahay uga warbixi fadaaishiisa, waxyaabaha ka soo horjeeda, qiyamkiisa iyo ahamiyaadkiisa, dee mujaladaad iyo xalaqaad bay noqonaysa. Laakiin insha Allahu tacaala waa tilmaamiyo tambiihe. Laba erey haddaynu ka nidhaahno dhaxalkaa nebiyadu inooga tegeen, ahamiyadda towxiidku uu leeyahay, waxaynu leenahay waa fitrada Ilaahay tabaaraka wa tacaala banu aadamka uu ku abuuray. Marka horaa fitradooda waxa iskaga beeranba inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxidaan. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku leeyahay: wejigaaga waxaad u jihaysaa oad u jihaysataa fitradii iyo abuurkii rabbaaniga ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafaha uu ku abuurayba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala towxiidka nafaha ku abuurayoo sidaa darteed baa wuxuu yahay sahlu lqabuul, wax aqbalaadiisuna ay fududahay oy macaan tahay oo nafuhu toos ay u qaadanayso. Ahamiyadda towxiidka waxayna tusaya min ajlihi bacatha Allahu arusula waanzala alkutub. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu rasuul diray oo dhan iyo waxa uu kitaab soo dejiyey oo dhan waxay ka sheekaynayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kitaab soo dejiyey oo dhan iyo waxa rasuul uu soo diray oo dhan waxay ka warbixinayaan, ay ayidayaan, oy taageerayaan, oy ka sheekaynayaan, oy dadka gaadhsiinayaan waa sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo waxidi lahaa ee keligii loo caabudi lahaa ee xaqa tabaaraka wa tacaala uu leeyahay loo siin lahaa.
Towxiidka aawadii ayaabaa Ilaahay dadka wuxuu ugu qeybiyey fariiqeyn, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Min ajlihi sanafa Allahu annaasa ilaa mu'minin wa kaafir. Towxiidka sababtii baa dadka loogu qeybiyey muumin iyo kaafir, muslim iyo gaal loogu qeybiyey. Sababkiisa iyo aawadiisa iyo ahamiyaddiisa ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u sharciyeeyey jihaadka iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelmaddiisa kor loo qaado, oo ay ka dhalanayso dhiiggii gaalada in la daadiyo oo xoolahoogii la qaato oo la weeraro oo la wareemo. Waxaasoo arrimihii waxay ku dhisan yihiin ahamiyadda towxiidka. Ahamiyadda towxiidka waxyaabaha ina tusinaya waxa weeyaan diintu hal xaraf oo diin aynu ku sheegna ma jiro ilaa wuxuu ayidaya ayuu ka warbixinaya waa towxiid. Taageero wuxuu u yahay towxiidka ama wuxuu ka digayaa didkiisa oo shirkiga buu ka digaya, labada waa midun. Waxaa aada iyo aada u muhima qaaciido aynu ahamiyadda towxiidka ku khulaasaynayno, aynu kaga faqradaa ku dhaafayno, qaacidadaasina ay tahay muhim in la fahmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray qoomkiisa iskumay dagaalin oo iskumay diidin oo kumay kala go'in cir iyo dhul yaa abuuray sida dad badani u haystaan. Siduu Qur-aanku tilmaamayo, kufaartii Quraysh iyo sanaadiiddii iyo mushrikiintii kaleba waxay qirayeen cidda cir iyo dhulba abuurtay inuu Ilaahay yahay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Intaa waa la isla ogaa in cir iyo dhul iyo banu aadam iyo makhluuqaad Ilaahay abuuray, waa laysla ogaaye. Xaggee laysku seeganaa? Waxaa laysku seeganaa waa bayna qowseyn tawxiid alcibaada. War Ilaahay keligii ma caabudnaa mise waxbaan ku ladhnaa? Intaasaa laysku haystay. Nebigu sala Allahu alay wasalam diintuu la yimid waxay ahayd an icbudu Allaha waxdah maa lakum min ilaahin hayruh, min ilaahin hayrih. Ilaahay keligii caabuda, cid kale ood ilaahsataan oo cibaadada xaqu lihi ma jirto. Intaasaa nebigu la socday sala Allahu calayhi wasalam. Kelimatu tawxiid macnaheeduna waa sidaa: laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah weeyaan. Sax maaha waxaa Soomaalidu ku celceliyaan laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jira. Sax maaha. Laa ilaaha ila Allah ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira khaaliqa keligii mooyaane. Taas darteed baa waxaynu ka ogaanaynaa dad badan oo muslimiina oo qiraya. Sidaa darteed baa waxaynu ogaanaynaa dad fara badan oo dee muslimiin ahoo muslimiinnimada dabada haysta inaanay haddana fahamsanayn kelmadda tawxiidka oo ay weydaarsan yihiin, oo in badan oo ka mid ihi Ilaahay ay la caabudayaan weliyo iyo sheekhyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqdii uu lahaa, baryadii, qadarintii, ducadii, cibaadadii Ilaahay loola qastin lahaayoo dhan, magangalkii, rajadii la rajaynayey, khawfkii laga cabsanayey, Ilaahay bay intay kala baydheen bay makhluuqaad ula baydheen. Dad badan oo muslimiini waa kuwa qubuurta isku masaxaya, waa kuwa qubuurta ku wareegaya, waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn wax u gowracaya. Waxaasoo dhan waa cibaado loola qastiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn, waana gaalnimo fii daatiha. Arrinta noocaasi Ilaahay cibaadadu iska leeyahay in cid kale la siiyaa waa shirki. Dadkan samaynaya ma mushrikiin baayo magaalaa? Dee waxay u baahanaysaa in la baadho xaaladahoogan iyo jahligooga iyo cilmigooga iyo cudurdaar ma leeyihiin iyo waxyaabaha tafaasiil kale oo barteeda lagu baadho, barteeda lagaga hadlo ayaa jiro, halkeeda lagu niqaasho. Tawxiidku fadaa'il buu leeyahay. Qofka muwaxidka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxide ee keligii caabudo ee tawxiidka ku dadaalaa fadli badan buu leeyahay. Fadligaa badanna waxaa loogu sheegay tawxiidku wuxuu u baahan yahay muxaafada, ilaalin buu u baahan yahay. Fadaaisha tawxiidka waxaa ka mid ah dadka muwaxidiintii yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Jannada waxay ku galaan iyadoon lana xisaabinin lana cadaabin, sida nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo mimbarka saaran baa dadka wuxuu u sheegay inay iman doonaan 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Markuu mimbarka ka degay ee gurigiisa uu galay, dadkii baa isweydiiyey: talow kuwaasi waa kuwama? Waa lagu ijtihaaday. Qolaa tidhi waa qoladii nebiga sala Allahu caleyh wasalam ugu horreysay raacday, qolaa tidhi waa dadka islaamnimada ku dhashay. Markii rasuulka Ilaahay soo baxaa la weydiiyey 70,000 ee jannada ku gelaya bigayri xisaab walaa cadaab, iyadoon la dhibin lana xisaabinin. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna wacalaa rabbihim yatawakaluun. Waa kuwa aan isgubgubin, waa kuwa aan war hebelow tallaahi qur-aan igu akhri meelaha la taagnayn. Qur-aanka haddii lagugu akhriyo ruqyadu dhib ma laha. Waa kuwa yowga noocaasiya baa nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam, aan iyagu dalbanin ruqyada ama aan dalbanin gubgubka iyo waxyaabaha la midka ah. Markaasaa uu nebigu wuxuu sheegay sala Allahu caleyh wasalam kuwaas inay jannada ku gelayaan xisaab la-aan iyo cadaab la-aan. Sidaasoo kale waxaa ka mida fadaa'isha towxiidku uu leeyahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada ku casuumayo Sidaasoo kale oo ay noqonayaan min ahli ljanna. Cubaadata bnu Saamit wuxuu nebiga ka warinayaa inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka qira in Ilaahay tabaaraka watacaala keligii uu yahay, in Nebiyullaahi Ciisa, Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, Ciisena uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, kelmaddii Ilaahay tabaaraka watacaala Maryamo uu ku dhex abuurayna inuu yahay Ciise iyo ruux Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa ka timid oo Malaku Jibriil uu usoo dhiibay, jannaduna inay xaq tahay, naartuna xaq tahay, adkhalahu allahu calaa maa kaana calayhi min camal. Ilaahay wuxuu jannada ku geliyaa wixii uu ku dul sugan yahay oo camal ah. Yacni towxiidkaa qariya wixiisa kale. Maaha macnaheedu in la leeyahay towxiidko keligii kaafi wuxuu yahay lidukhuuli iljanna, haddii laga tago dhammaan cibaadaadka oo kale, waxyaabihii Ilaahay nagu farad yeelay oo dhan haddii la iska daayo, altawxiid waxdahu baa ku filan lidukhuuli iljanna kamaa qaalat almurji'a, sax maaha. Ee dee iyadoo towxiidkii lagu wadaayo cibaadaadkii kale Ilaahay nagu farad yeelay, salaadihii, soonkii, xaaraantii laga dhowrsanayo, towxiidku qofka uu u sugnaadaa wuxuu ku noqonayaa min ahli aljanna. Waxaa walaalayaal aada u muhima fadaaisha iyo khayrkaa loo sheegayo. Maaha macnaheedu qofku inuu dhaho wallahi haddaa dee ahlu tawxiid baabanahayo, oo uu qadaadka u dhaco oo uu dabeeta isugu dhufto shaambad la yidhaahdo altaskiya alkhafiya, ammaan aanu isu ogeyn oo haddana qarsoon, halisteeday leedahay. Waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu shirkigu yahay waxaa aada u qarsooni badan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qur-aanka waxaa inoogu xusan isagoo Ilaahay ka magan gelaya shirkiga noocyadiisa ugu muuqaalka badan leh, wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Siday markaa salafka qaarkood yidhaahdeen, waa kuwii sheegay waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim, Ibraahim dabadii yaa ka aamin noqonaya shirkiga iyo inay wax u dhuuntaan. Marka qofku intuu isqanciyo inuu is idhaahdo maa wallahi aduu ahlu tawxiid baa tahay oo khalaas sidanaaba jannadii ku heshay, ma ahe, habeen iyo maalin waa inuu dadaalo oo inay wax u dhuuntaan iska ilaaliyo, waayo dacaa'imta iyo tiirarka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay tawxiidku ikhlaas baa ka mid a. Ikhlaaskiina wax badan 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 uu dhaawacan yahay, oo waxaa laga yaabaa qofku diinta iyo mabda'a iyo caqiidada iyo wuxuu ka sheekaynayo o dhani inaan ikhlaasba ka ahayn. Cidu iska eegayo islee waxa lagu odhan, ama cidu iska eegayo islee ciddaasaa ku qabsan, ama cidu iska eegayo islee ciddaasaa ku calashanba. Marka maadaama qofku waxyaabahan uu samaynayo lafteeda aanay ka ahayn lilaahi waxda, waxyaaba badan oo kale uu xeerinayo, macnaheeda waxaa ka dhiman ikhlaas. Ikhlaaskii hadduu ka dhimayna tawxiidkiisii nusqaan badan baa ku jira. In fara badan alfaadda dadku kama taxriyaan, alfaadda ay ku hadlayaan qaar badan oo ka mid ah dhaawac weyn wuxuu ugu sugan yahay tawxiidkooga. Ficilada iyo afcaasha dadka ka soo fulaya in badan oo ka mid ihi waxay sal ku haysaa inay noqoto waxyaabo markaa shirki iyo waxgeysiiye. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo waxayna baraysaa qofku inuu tawxiidka ku dadaalo oo aada u dhowrto, dhaxalkaa koowaad ee nebiyadu ay inooga tegeenna aada loo ilaaliyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, qofka ku dheganaada tawxiidka ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku dilay sidaa ku dhinta iyo intuu nool yahayba, wuxuu bishaaro u qaadanayaa inuu noolaado nolol wanaagsan adduunyo iyo aakhiraba. Oo Ilaahay tabaaraka watacaala baa wuxuu ballan qaaday man camila saalixa min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkabaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhi camal wanaagsanoo suuban sameeya, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, waxaanu noolayn doonaa nolol wanaagsan. Dee camal suuban oo ka suuban tawxiidna ma jiro. Qof tawxiid ku sugnaaday Ilaahay wuxuu u ballan qaaday adduun iyo aakhiraba nolol wanaagsan inuu noolaanayo. Waxaynu ogsoonahay Ilaahay ballankiisuna inuu yahay wa kaana wacdullaahi mafcuula, wuxuu Ilaahay ballan qaadaana waa wax fulaya wey. Adduunyada gebigeedaba in la waayo oo wax kasta oo makhluuqoo Ilaahay abuuray la waayo ayaa ka sahlan Ilaahay ballan uu qaaday inuu addoomihiisa u oofin waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu nooleeyo oo haynagu dilo tawxiidka, tawxiidkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu soo saaro maca almuwaxidiina والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.